Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 15aad ee suurat lxashri ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nooga soo warramayay munaafiqiintu say u ajareen oo ay garabkooda ugu baxeen uga baxeen nimankii reer Bani Nadiir ee Yahuudda ahaa markay xaaladda dagaalka geliyeen ka bacdi, Ilaahay wuxuu yidhi: kamahali ladiina, kuwii miithaalkoodoo kala weeye, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, waqti dhow, oo ree Maka ay ku jabeen dagaalkii Beder. Daaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda ciribtoodii xumayd. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan baa Ilaah yidhi. Ka mahali shaydaani, shaydaankoo kaley la mid yihiin, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani, insaanka, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobayna, qaala wuxuu yidhi: innii barii'un minka, anuu beri baan kaa ahay, innii akhaafu allaah, Ilaahay baan ka baqayaa, rabba alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaan ka baqayaa, waana beentiya, Ilaahay kama baqayn shaydaan. Ilaah wuxuu yidhi: kamahali ladiina, kuwii miithaalkoodii oo kale waaye, yahuudu min qablihim, ama nimankan yahuudooda reer Bani Anadiir. Kamahali ladiina, kuwii miithaalkoodii oo kale weeye, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, waqti dhow, muslimiintu ay dagaalka la galeen oo Badar ay ku dagaalameen kuna jabeen, reer Quraysh baa laga hadlayaa. Daaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, ciribtoodii xumayd ciqaabteedii. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay aakhirana leeyihiin. Ka mahali shaydaani, shaydaankoo kaley la mid yihiin munaafiqiintu, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani, insaanka markuu ku yidhi, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobayna, qaala wuxuu yidhi: innii barii'u minka, beri baan kaa ahay anigu, innii anigu akhaafu allaha raba alcaalamiin, Allah caalamiintaa ayaan anugu ka baqayaa. Marka markii horena dagaalkay geliyeen reer Bani Nadiir munaafiqiintu, waxay yidhaahdeen garabkiinaan ahay, sida aayadahaas hore naloogu soo tilmaamay, laga soo bilaabo aayadda 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, ilaa aayaddan hadda aan marayno 16aad, sida macnaha naloogu sheegay inay mar walbaba macnaha ay dhiiri gelinayeen oo lahaayeen garabkiinaan ahaye, waxba maaragtay ha bixinina oo magaalada ku adkaysoo ku dagaalama. Laakiin markii dambe waxay noqotay sidii shaydaanka oo kale intay u been guuraan. Shaydaanku markuu qofka lumiyo oo baadiyayo, arko inuu tegay oo isaga kaba fasaad badan yahay oo ka kufri badan yahay, ayuu odhanayaa: aniga beri baan kaa ahay, Ilaahay baan ka baqaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas ayuu markaa ka hadlay, arrintaas ayuu ka hadlay. Markaas wuxuu yidhi: fa kaana, wuxuu ahaa, caaqibatahumaa, labadoodaas ciribtooda, kaa wax lumiyey iyo kaa la lumiyey, ka wax lumiyey oo shaydaana iyo kaa la lumiyey oo ah maaragtay bani aadamkii, sida macnaha ay ula mid tahay haddana ka wax lumiyey oo ah munaafiqiinta iyo qolada ay lumiyeen oo u beenguureen oo reer Bani Nadiira, ciribtoodu waxay noqotay annahumaa iyagu fi naari, naarta inay galaan, khaalidayna, xaalay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Wadaalika, arrinkaasuna, jazaau daalimiina, gaalada jazahooda wey. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyadow, ittaquu llaha baa Ilaahay, alla ka baqa. Waltandur, ha eegto, nafsu, naf waliba, maa qadamad liqadin, berri waxay u hormarsatay oo iimaan iyo camal saalixa oo ay ku badbaadayso ha fiiriso, ha xisaabtanto wey. Aayaddan waa aayadda xisaabtanka, qofka la rabo inuu xisaabtamo inta uu adduunka ku nool yahay, intaan geeridu u imaan, inta qiyaamada aan la soo joojin, intaan camalkiisii la miisaamin. Muxaasabadaas ayay marka aayaddaani na faraysaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyadow, ittaquu allah, Ilaahay ka baqa. Waltandur, alla ka cabsigaasi waxaa ka dhalanaya inay eegto nafsu, naf waliba, maa qadamad liqadin, berri waxay hormarsanayso oo waxyaabaha hadhow lagu qabsan doono iyo waxa laga xisaabi doono oo ay hormarsanayso, inay macnaha ay noqoto wax khayr loo wanaagsan oo aan lagu qabsan maaragtay macaasida iyo dembiga iyo qaladaadka faraha badan oo qofku naarta uu ku mutaysan karo. Waltandur nafsu, naf walba ha eegto, maa qadamad liqadin, Berri waxay hormarsatay. Qadina waxaa laga wadaa maalinta qiyaamada. Maanta waa maalinta aad joogto adduunka ah, berrina waa maalinta aad adduunka ka tegaysa. Wattaqu llaha baa hal mar labaad lagu celiyey. Wattaqu llaha, alla ka baqa, oo wuxuu idin faraya la imaada, wuxuu idinka reeba ka hara. In Allaha Ilaahay khabiirun kii xogogaal u awey bimaa tacmaluuna, waxa liya waxaad samaynaysaan, wuxuu moog yahay ma aha. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, sidii kuwii oo kale, nasullaaha, Ilaahay hilmaamay, kuwii alla hilmaamay oo caabudi waayey oo daacadiisa hilmaamay oo cibaadadiisa hilmaamay oo dikrigiisa hilmaamay, kuwaasoo kale ha noqonina. Oo fa ansaahum, Ilaahay uu halmaansiiyey iyagana, anfusahum, naftooda maslaxaddeedii iyo wixii dan u ahaa iyo wixii anfacayey oo iimaan iyo camal saalixa baa markaa la halmaansiiyey. Marka waxa weeye aljazaa min jinsi alcamal wey, maadaama ay Ilaahay hilmaameen oo ay caabudi waayeen oo daacadiisii ka tageen, iyagana waxaa la halmaansiiyey wixii naftoodu ay ku badbaadi lahayd. Fa ansaahum anfusahum, naftooda uu halmaansiiyey ha noqonina. Ulaa'ika, kuwaas iyagaho naftooda la hilmaansiiyey, hum iyagunba alfaasiquun, kuwa xarkagoyska ah oo Ilaahay xariggiisa gooyey oo daacadiisa ka baxay. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabu aljannati, jannada asxaabteedu ma sinna. Janno uma sinna, hawaab uma sinna, Ilaahay hortiisa uma sinna, islaamnimada kuma sinna. Maar laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta asxaabteeda, wa asxaabu aljanna, asxaabuuljanna Ilaahay agtiisa kama sinno, isku mid ma aha, isku hawaabna la siin maayo. Asxaabuuljanna, jannada asxaabteedu, hum iyagunba alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Asxaabuuljanna ayaa liibaanay, kuwaasaa marka mudnaantala wey, kuwaasaana Ilaahay maamuusayaa, kuwaasuu Ilaahay jannaynaya, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakharaba waa Allah subxaanahu wa tacaala garabkooda yahay. Marka intaa laynoo sheegay baa marka Qur'aankii iyo yacni mucjisnimadiisa iyo awooddiisa ayaa laga hadlayaa. Low anzalnaa, haddaan dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur korkeed haddaan dejin lahayn, inta caqli loo yeelo buurtaas, caqli iyo tamyiiz inta loo yeelo Qur'aanka lagu dejin lahaa, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashican, isagoo dullaysan, mutasadican, la dildillaacay, min khashyati illaahi, alla cabsidiisa darteed isagoo la dildillaacay. Wa tilka, taas iyadaa oo la sheegay, alamhaalu, tusaalooyinka abaa, nadribuhaa, aanu u yeelaynaayo u soo qaadanaynaa, linaasi, dadka, inay ku waantoobaan, lacallahum, si ay yatafakkaruuna, ugu fikiraano ay u rumeeyaan baa Ilaahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, haddii aanu qur'aankan ku soo dejin lahayn buur korkeed, la ra'ayto, waxaad arki lahayd, khaashican, xaalu yahay mid khushuucsan oo dullaysan oo Allah subxaanahu wa tacaala yaa Qur'aanka uu soo dejiyey mucjisnimadiisa iyo awooddiisa iyo bayaankiisa iyo takliifka uu Qur'aanku saarayo, khaashican, mid khushuucsan buu ahaan lahaa buurtaas, mutasadican, dildillaacda, min khashyat illahi, cabsida Ilaahay darteed u dildillaacda. Nin sheekha waxaa la weydiiye, waxaa la yihi kaniisaduhu ma burburaane, kumanaan sano ayay taagnaadaan, masaajiddu maxaa markay 20, 30, 40, 50 sano ma gaaraan? Maxaa dhacay? Ilaa 50 sano, 100 sano ma gaaraan. Kaniisaddu waxay gaaraysaa 100 sano, 200oo sano. Aayaddaanu u deliishado, wuxuu yidhi dee Qur'aanka Ilaahay oo culus baa lagu akhriyaa dhagxaanta iyo dhismaha masaajidda, idinkana xus Ilaahay iyo dikri midna kuma haysaan iyo Qur'aan. Marka Qur'aankuu la dildilaacayaa buu yidhi oo la kharaabaya dhagaxaanta iyo maaragtay labanka iyo shamiitada adagi. Marka Qur'aanka lagu dhex aqriyo, lagu dhex aqriyo, lagu dhex aqriyo, way saamaynaysa. Kolle waa yacni jawaab fiicanoo marka wax ku oola buu siiyey. Low anzalnaa, aayaddan u deliishaday, haddaan soo dejinno hada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, buur korkeed, oo tamyiiz iyo caqli loo yeelo, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashican, isagoo u khushuucay Qur'aankii, mutasadican, dildillaacay, min khashyatillahi, cabsida Ilaahay darteed. Wa tilka, taas la sheegay, alamhaalu, waa tusaalooyin, nadribuhaa, aanu yeelayno, linnaasi, dadka, lacallahum, si ay yatafakkaruuna, ugu fikiraan.
Si ugu fikiraan oo ugu rumeeyaan yaan tusaalaha dadka aan ugu soo qaadanay wey. Huwa allaahu aladii, asmaa'dii Ilaahay waa tan. Huwa Ilaahay macbuudkaygu allaahu alla wey, alladii kii weeye laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudaa uusa jirin. Caalimulghaybi, haybka kii og weeye, waxa qarsoon, washahaada, waxa muuqdana kii og wey. Waxa muuqda iyo waxa qarsoon labadaba Ilaahay kii og weeye oo cilmi u leh. Huwa Ilaahay alraxmaanu, Allaha naxariista guud ee badan leh ee waasaca ah oo uu khalqigiisa dhan ugu naxariiso, muslimka gaalaba. Alraxiimu, Ilaahay naxariista gaar ahaaneed oo mu'miniinta aakhare ugu naxariisanayo Allaha la weeye subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay allah waa Alleh, alladii kii weeye laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa, ilaa huwa isaga mooye uusan jirin. Almeliku waa midka boqorka ah, boqortooyada runtaa isagaa iska leh, liannahu malakuutkan oo dhan midka samadii, midka kore iyo midka hooseba isagaa iska leh. Alquduusu kii dahiran weeye oo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka dahiran. Assalaamu kii nabadgalay oo xumaan oo dhan ka nabadgalay weeye. Almu'minu midka rumaynaya weeye lirusulihi, rusushiisa ugu rumaynaya bilmucjizaat, mucjizooyin lagu garanayo inay run sheegayaan. Almuhayminu, Allaha muhayminkaa weeye oo muraaqibkaa oo shay walba midka muraaqabaynayo arkaya wey. Alcasiizu, Allaha qaalibka ah oo qawigaa wey. Aljabbaaru, Ilaaha jabbaarka ahoo yacnii jabaruudkiisa khalqigoo dhan waxa uu rabo ku qasbaya wey. Almutakabiru, Allaha mutakabirkaa weeye oo Allaha mutakabirkaa oo isla weyni oo dhan ay u sugnaatay wey. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ceebla, camaa yushrikuuna. Subxaana Allaahi, Allah ka nasahan camaa waxa yushrikuuna ay ugu sharig yeelayaan oy leeyihiin Ilaahay baa lala caabudaya. Huwa Ilaahay allaahu alla wey, alkhaaliqu albaari, midka khaaliqa ah oo wax uumay, albaari'u midka khalqiga abuurkooda bilaabay isaga oo maaragtay cadam ah, iyagoo cadam ah khalqiga abuurkooda bilaabay weeye. Almusawiru, Ilaah wax suureeyo weeye oo khalqigiisa waa Allaha suureeya. Lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan buu Ilaahay leeyahay oo qurux badan. Yusabixu waxa u tasbiixsada lahu Ilaahay maa fi samaawaat, samooyinka wixii ku dhex sugan, waalardi, ardada dhexdeeda wixii ku suganna Ilaah way u tasbiixsadaan. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaaha casiiska ah oo qaalibka ah oo qawigaa wey. Alxakiimu fii suncih wa sharcih, sharcigiisa iyo sancadiisaba Ilaahay kii xigmad u sameeyey wey. Marka wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilaah yidhi. Shay ma jiro ilaa wuxuu u tasbiixsadaa Ilaahay mahaddiisa, isagoo ku laraya ayuu tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin tasbiixdooda ma fahmaysaan idinka. Hadday jamaad ahaan lahayd, xayawaan hadday ahaan lahayd, hadday dhagax ahaan lahayd, wax walba makhluuqaadka giddigood Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Yusabixu waxa u tasbiixsada lahu Ilaahay maa fi samaawaat, samooyinka waxay ku dhex sugan, waalarda, ardooyinka waxay ku dhex sugan iyo inta u dhaxaysa. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaah midka qawigaahoo qaalibkaa weeye, alxakiimu ee fal suuban weeye. Marka tasbiix baa suurada lagu bilaabay. Yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim yaa lagu bilaabay. Waa tasbiixda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo ajarka ay leedahay. Waxaa lagu khatimay yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Marka munaasabadda suuradda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba munaasabadaasaa ka dhaxaysa. Wallaahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.